Bini aadamku mar walba waxay ku dadaalayaan shan arrimood inay helaan, shan waxyaalood. Almaal alkathiir, xoolo fara badan qofku inuu helo. Albeyt alkabiir, guri weyn inuu helo markaa oo maal intaasoo gawaadhi ay galayso. Asayaara alfaakhira, gaadhi feedha waaweyn oo Lexuski iyo kuwan qaaliga aha inuu marka guriga ugu dhexariisan yahay. Waa imisa? Saddex. Wuxuu doonayaa oo kale azawja aljamiila, gabadh qurux badanna guriga inay u dhex fadhido. Alxadaa'iq walbasaatiin, beero iyo meelo uu ku raaxaysana qofku uu doonaya. Haddii intaaba lagu siiyo, nolosha ma ku raagi wey. Nabigeenna waxaa lagu yihi alayhi salatu salaam: "Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa." Maxaa ku xiga? "Aynamaa takunu yudrikum lmowt." Balu fiirsa hadda, waxa nolosha ka yacni mataacda adduunyada waa iska yartahay ba Ilahi subxaana wa tacaala. "Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, aynamaa takunu yudrikum." Waxaan marka waxa kaa xumaynaya nolosha, noloshan waxa kaa xumaynaya waa geerida wey. Ya haddii wax walba lagu siiyo, nicmo walba adduunyada laguu siiyo, aafaa daba taalla. Haddii nolol lagu siiyo, geeri baa kaa xumayn. Dhallinyarnimo haddii lagu siiyo, gabow baa kaa xumayn. Caafimaad haddii lagu siiyo, cudur baa yaa kaa xumayn. Haddii lagu siiyo barwaaqo, haddii lagu siiyo, busaarad baa kaa xumaynaysa. Marka intaasoo dhan waa maxay? Yacni ma aha wax kuu waarahaya, ma aha. Bini aadamku waxa adduunyada inuu kala taga la rabo waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka saalixa weeye, walaalayaal. Waxa ina anfacaya waa taa weeye. "Aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim. Aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuda. Aamanuu wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi. Aamanuu wacamiluu saalixaat." Yacni qofku wuxuu ku liibaanhaya waa maxay? Aliimaan walacmaal asaalixa. Adduunyadan inuu ka qaato ayuu ku liibaanaya. Adduunyadan waxba ma yaallaan, meeshayna waxba kaaga xumaanaynin waa jannada dhexdeeda weeye ee afartan nolosha kaa xumaynaysa lagaaga bishaaraynaya. "Idaa dakhala ahluljannati aljanna," baa nebigu uhi alayhi salatu salaam, "naadaa munaadin." Ehlujannuhu markay jannada galaan, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada." Nicmo ayaa idiin sugnaatay aan busaaradii ka dambaynin. Nolol baa idiin sugnaatay aan geeri ka dambaynin. Dhallinyarnimo ayaa idiin sugnaatay aan gabow ka dambaynin. Caafimaad baa idiin sugnaaday aan cudur ka dambaynin. Meeshaa wey meesha waxbaba aana kaa xumaanaynin wey, walaalayaal. Markaasa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada markaad joogto waxaa laga yaabaa, wadaad baa laga yaabaa inuu wax kuu gungunto, wax kuu xidho. Markuu wax kuu meherinayo uu ku odhanhayo, yacni "Uzawijuka bima amara Allahu min imsaak bimacruuf wa tasriix biixsaan, zawajtuka fulana bintu fulana wa biwakaalati waliyaha iyaaya wa mehruha kada wa kada." Saasuu markaasaad qabilta odhanaysaa. Laakiin halkaa jannada markaad gasho, Ilaahay baa caqdiga tawalinhaya. "Wazawajnaahum bixuurin ciin." Ilaahay baa kugu lamaanaynaya o kugu xidhay. Meeshaa weeye, walaalayaal, meesha gol nin baa wuxuu ihi: "Gelgelin madhan baan ku geylamiye, gol janna gabdha kama sokeeyaan." Meeshayna yacni ay wax yaallaan ee khayrku yaallo ee barwaaqadu ay taallo ee wax walboo dhan uu yaallo waa maxay? Waa jannada weeye, walaalayaal. Adduunyadan ayadaa iska kooba: cumruhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqalu min alqaliil. "Qul mataacu dunya qaliil," baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyada mataacdeeda, "Afarayta in matacnaahum siniin," baa nabiga lagu yidhi. Bal Nebi Maxamedow, haddii aan u raaxaynaba ka warran, in badan loo raaxayo dadkii oo waxyaalo adduunyada lagu siiya. "Afarayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun." Oo markaa u yimaado wixii loo ballanqaaday oo geeri ah, asagoo bilaa iimaana, geerida ay ugu timaado, "maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun." Wixii loogu raaxaynaya waxba ka tari maayo. Hadda cuntadii shalay maxaynu ka haynaa? Hurdadii shalay maxaynu ka haynaa? Diyaaradda shalay raacday maxaad ka haytaa? Raaxadii shalay aad raaxaysatay maxaad ka haysaa? Waxba kama haysid. Ya waa waxa laga hayo male. Saa darteed baa qofka muuminka waxaa la doonaya, walaalayaal, adduunyada laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, almaqsuud alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab. Maqsuudku maaha adduunyada ka taga hadda isma lihin, laakiin waxaa la doonaya tanfiid alawaamir fi lasbaab. Awaamirta Ilahay inaad subxaana wa tacaala asbaabta aad ka dhex fuliso. Haddaad ganacsado tahay, inaad amarka Ilaahay aad ku qaadato. Haddaad yani beeraley tahay, inaad amarka Ilaahay ka dhex fuliso. Haddaad tahay yani dumar haddaad tahay, inaad amarka Ilaahay ka dhex qaadato. Noloshaadoo dhan waa maxay? 24-ka saacba inay noqoto tanfiid alawaamir fi lasbaab. Amarka Ilahay inaad asbaabta aad ka dhex, leanna maxaa yeelay Islaamku baali waa mabda'a keliya maanta ina deeqahyo wey. Waxyaalaha kaloo dhan hadda inteenna masaajidka fadhina, haddaynu saaka dhahno taajirka ugu weyn ayaan u shaqo tegaynaa, miyuu ina shaqaalaysiinaya? Mid iyo labo inaga qaadanaya. Dhakhtarrada haddaan u shaqo tagno waa sidoo kale. Dowladda haddaan u shaqo tagno qaybun bay inaga qaadanayaan. Laakiin Ilahay haddaan u shaqo tagna ka warrama?
Islaamku waa ku qaadanaya, odaygu aqbalaya, dhallinyaradu aqbalaya, jaahilku aqbalaya, caalimku aqbalaya, brofesoorku aqbalaya, qof walba Ilaahay waa u baaqaya subxaanahu wa tacaala jalla wacala. Saa darteed walaalayaal, adduunyadan wakhtigeedu waa iska kooban yahay. Waxaa la rabaa wakhti yar baan haysanaa, wakhtigaa yar inaan buuxsanno. Haddaad qof fiican aragta baa layidhi, wakhtigiisii buu meel fiican geliyey. Haddaad qof xun aragtana, wakhtigiisii buu meel xun geliyey.